Miskiinkan sharxayaa laygaarkan dhuubano cado oo dheeraan ahay. Waxa waaye iskaabulnimadan waa ku daahay. Hal mar idhaa Faadumo Dheeman ninkeeda, Faadumo Dheeman ninkeeda idhaha. Marka waxaa isdhahay low Ilaahay kuuroo yahay yaa wax cun oo kuu qalmo meel un madax la gal. Saas darteed hadda inta uu maaday oo kuu soo hor fariistay.
Waxaan dooqayga ma tihin.
Kolley aniga haddaan malakamood sooma doonine, qof noolaan soo doontee, mandhaxaad leedahay.
Aada uga xumaa jaanis kuma.
Askaa baro.
Magaca?
Cabaas.
Cabaas.
Yes. Inta waxaa u imaadanaa maanta wada sheekaysan isfahmo. See u aragtaa?
Barashada marka hadda aragti inay baratid qaabkee waa?
Wallaahi waxaa rabaa barashada aan ku baranayo hadda rag baa tartan kula jiro, ma fahan? Marka waxaa rabaa the one and only inaan noqdo.
Okay, laakiin ani dooqayga matid, aada uga xumaha.
Qof qurux badan aad tahay, Ilaahay nimceeyey ya. Waxaa waaye kolley ani hadda waxaa laga yaabaa inaa yaraanta iiga siisin, yani ma yari, laakiin ma fahanti.
Istaag hal mar.
Waa u ekaha laakiin qof yar.
Hal mar istaag ba.
Hal mar istaag ma dhahda? Ma istaagaad?
Haa, waa ku khasban tahay because adaa ay dooratay sama.
Ma istaaga waa laga horeeya horta, caadi aa sheekeysana dee.
Hal mar istaag, xagga istaag, fadhiiso.
Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa barnaamij aad u xiiso badan. Meeshaan waxaa fadhida Faadumo Dhayman, waxaana u ballamiyey lix wiil oo mid kasta uu yahay calafdoon. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Matal. Iyadu waxay matalaysaa in uu u imaanayo nin raba inuu iyada xiriir usoo bandhigto, mustaqbalka wuxuu u qaban lahaa iyo noloshiisa ayuu uga sheekaynaa. Kadibna iyada ayaa dooran doonto ninka ku habboon ee maxaa la mas-uuliyad qaadi karo. Muuqaalka inta aan u gudagelin, waajibaadkiina ka guta, like hala saaro, hana la share gareeyo, YouTube-ka hala subscribe gareeyo. Faadumo, soo dhowow.
Waa dhiwa Cabdalle, see tahay?
Waa fiicana, xaaladda okay mooho?
Dhegdheg walaa.
Lix qof aa qof qof inta kugu soo fadhiisin doonaa.
Okay.
Qof kasta oo inta soo fadhiisiyo waxa uu kaala hadli doonaa nolol dhab ah oo jirta macnaha, laakiin matal ah.
Oo matal ah.
Inuu wuxuu rabaa kusoo bandhigto xiriirkiisa. Marka waxaa rabaa lixdooda mid kasto inaad qiimaysid qaabkiisa, hadalkiisa, maxaa la lahaa, dhinac kasta ka qiimaysid.
Yani qofka ani markaas is dhihi kara alla ilaa qofkan kugu habboon.
Haa, kadib laakiin dhammaantood waxaa wada dhehe ma ku qaadan.
Ah, waa sax.
Dhammaadka barnaamijka ayaan ku sheegi doonaa qofka saxda ah ee Faadumo dooratay, mas-uuliyadda ay u aragtay inuu qaadi karo, sidoo kalena adinkan aad ku raaci kartiin ama aad ku diidi kartiin. Marka Faadumo saasay noo ahaane, barnaamijkeennana inta ayuu ka bilaaban doonaa.
Waa fududaada miya? Waa ku salaam.
Ka qaada.
Ma soo dhaweynaysid?
Soo dhawo.
Waan dhawaa. Askaa baro.
Magaca?
Cabaas.
Cabaas.
Yes. Inta waxaa u imaadanaa maanta wada sheekaysan isfahmo. See u aragtaa?
Waa ku soo dhaweynaa, welcome.
Okay. Waxaa jecesho weydiinaysa maa jiro?
Maxaa ka shaqaysaa?
Ani maano? Ani waxaan ka shaqeeyaa shirkad online.
Online.
Yes.
Waxbarasho?
Ama e-marketing sida u taqaan. Waxbarashada bachelor degree, sanad dugsiyeedkii ugu dambeeya ku jira. Macnaha sanadkii ugu dambeeyay dhammaad.
Waa gartay. Okay. Barashada marka hadda aragti inay baratid qaabkee waa?
Wallaahi waxaa rabaa barashada aan ku baranayo hadda rag baa tartan kula jiro, ma fahan? Marka waxaa rabaa the one and only inaan noqdo.
Oo aan ku doorto.
Tig haa, hadda tig waa amaano, si fiican iska fiiri.
Waa ka xumaa.
Hay.
Dooqayga matiid.
Ogeysiis muhiim ah. Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda Markaska Sheekh Cali Suufi.
2 minute waayo de 2 daqiiqa le waayo. Weli ma sheekaysan bo?
Maya.
Ya?
Maba i qancininba.
Min asubax taas macquul maaha.
Waa ka xumaa.
Ha ma wixii miya? Aan waxyaabo badan aan ku qaban hayde.
Maya, muhiimadda waa inaad dooqiga noqotaa, inaa wax ii qabatid wax ka horeyso.
First one maxaa dooq ku noqon karaa marka? Maxaa ku noqon karaa?
Walaahi kole in anigu ku baahanaa markaas aa ku rabo waa, laakiin had just
Micnaha ninkan waa yaryahay micnaha.
waxaa is dhihi karaa wuu yaryahay, haa, wuu yaryahay.
Saasaas dheh miya ama kugu dhintaas dheh dacwo ma lagu qabsaa inaa qoraa?
Maya walaahi. Waxaa is leeyahay maadaama hooyadiis yaraan u yahay.
Yaraan mi, yaraan mi yani waa liiga weyn yahay, waana liiga yaryahay.
Ha, Okay, laakiin ani dooqayga mitid aada uga xumaha. Maxaa la tata leeda oday waayeele maataa?
Aniga hadda meesha waxaa u imaaday inaan ada ku bartee hay tahay ii waran.
Waa fiicanahay. Muddo 3 daqiiqa haysataa, jaaniskaa ka faa'iidayso.
3 daqiiqa maa 3 daqiiqa wax kugu fahansiin karaa? Inaa lilaahi, 3 saac iyo ka badanaad u baahan tahay. Horta magacayga sharxayaan lahaa, qawaarkaana ahay. Meesha waxa uu soo fadhiyo iyo saa wax u rabana isma lahane. Xaajada waxaa laga yaabaa inay isgediso kowdha. Kolley maxaa iga gariiri waaye? Aamus taleefon wadiga. Marka taan ka bilaabaa 3 daqiiqana waa isiisee.
3 daqiiqaa haysataa.
Waa horta waa isku kaa sharxa, isku kaa sharxa. Miskiinkaan sharxaya laygaarkan dhuubano cado oo dheeraan ahay. Waxa waaye iskaabulnimadan waa ku daahay. Marka waxaa isdhahay Ilaahay kuu roo yahay yaa wax cun oo kuu qalmo meel un madax la gal. Saas darteed hadda inta uu maaday oo kuu soo hor fariistay. Kolley aniga haddaan malakamood sooma doonine, qof noolaan soo doontee mandhaxaad leedahay.
Waxbarashadaada?
Waxbarasho ilaa heer jaamacadeed waa ka baxee.
Shaqadaadana?
Shaqaa, shaqo.
Yacni maxaa ka shaqaysaa?
Waa iska xamaashaa beledkaana geeskayga ka qaraabtaa.
Maxaa ka qabataa yacni?
Ganacsadaan ahay, ganacsade.
Ganacsada.
Saliidda Xamar dhana ii soo degto, saliidda tan gabdhaha madaxa marsadaan, tan cadeyda maaha, ay soo degto.
Okay.
Taasaa
Waxaa samaa leedahay?
Minaan xaas lahaa lahay baan kusoo hor fariisi lahay walaalay. Naftaada ii kaasoo hoos dhigta haddaane wadnaha nafartaan ku hayaa.
Hadda maxaa rajaynaysaa markiina igala kulantid?
Hadda haddahay laba daran mid doora isuga weyso kowdhe. Haddaa i burisidna iskaabulnimada ku nuqaa leedahay, haddaa i qaadatidna waxaa waaye ilaah umuuraha sahlaan leenahoo inuu naqaska igu xirmaan u malayahay. Adiga meesha iroon ilaaha og, laakiin inaa ixaabsisina rajayaha qaadasho xataa ma waa ixaabsee saxan badar laga tirtoo kale ya.
Maadaama aad is leedahay qoftan waa ku xaabsanaysaa, haddana haddaan shaygaas aan kuu bedelo, maxaa ka dhihi lahayd? Yacni si kale aan kaa siiya, hoos ka sii.
See igu bedelay?
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Samakaal waxa uu macaamiishiisa u hayaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maalmaha xorriyadda darteed, bisha Juun 1deeda ilaa iyo bisha dhammaadkeeda waxa uu idin hayaa fursad qaali ah oo ah in dadka ilkaha loogu xiri doono si free ah. Qofka keliga wuxuu iska bixinayaa lacagta baaritaanka iyo sidoo kale lambarka uu kula kulmayo dhakhtarka. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo bilaabi doonaa hawshiisa, waxaana fursadan uu ugu talagalay maalmaha xorriyadda awgeed. Ha laga faa'iidaysto. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefan lambarka 0617699929.
Yacni dooqayga ma tihid?
Admaa ilahay duuqayga ma tihid.
Ah, sababaha i weydii.
Haye.
Sababta waa qof aad u baryaraa tahay.
Ha ahay.
Waa baryartaa.
Waa baryartaa, bar iguma taalbe.
Yacni waa gaabantaa.
Ani maa gaaban.
Isku sees miniin.
Horta isku sees manin, taas been kuma sheegin kowdhe. Inaan kugu dhex dhuman u malayaa sida qof xaafad dhex gale, laakiin waxaan isdhahay un nafta mahaas waxaa waa kusasab.
Laakiin ani walaalkay ma soo doono, maogta. Qof waxaa rabaa bulshada markaa la socda, yacni ay dhihi karto okay, wuu la sameeyaa, wuu qalmaa. Laakiin hadda haddaa ani adiga aan ku xaabsado, ma walaalkaabaa lii leeyahay yaraanka cidda miyaa?
Ee haddaan inaan kula simo la rabe, waa in aada camal soo noqdo, waa ma fahante?
Fuusta ma rabo, aadaa uga xumaa, jaanisku ma.
Fuusta ah.
Iska bax, maadaama aan naxday, waa lagu dhameeyey hadalka.
May buris.
Bye bye.
Bisa karaa.
Soo dhow.
Mahadsanid. Iyo.
Waan fiicanahay. Magaca?
Magacayga Cabdiqaadir aa lahaa, naanisteedana Marshaale.
Shaale.
Soo dhawo.
Magac qaali aa wadataa.
Aadoo weyn. Magacaaga iga sii weyn laakiin. Faadumo Dheeman, magaca Muqdisho gelgele.
Thank you. Maxaa barataa?
Aniga jaamacad.
Jaamacad ma dhamaysa mise weli?
Ay dhex maraysaa.
Dhexe ku maraysaa?
Aad iyo aad.
Maxaa ka shaqaysaa marka?
Ah, football.
Waxba ma ka shaqaysa?
May.
Adigoo arday ah waxna ka shaqeynin, sidee yacni gabar rabtaa inaad ku qaabisho marka?
Wallaahi nolosha meesha taagnaanaysa mogtahay way isfurfuraysaa.
Laakiin nolosha ma aha waa isfurfuraysaa inaa yacni qof kale nafsadiisa aad tiraahdo way isfurfuraysaa.
Anagoo qofka markuu Mas-uuliyadda qaado meeshiisa taagnaanaya mogtahay.
Waa la ogyahay, laakiin wax serious loo baahan yahay.
Haa, serious oo socona markaas qofka hore u socona si qofka noloshiisa u maareeyo.
Adoo shaqaynaynin oo arday ah, maxaa iga soo danta horteeda usoo fadhiisata marka? Maxaa kuu qaban karaa?
Wallaahi ani meesha maba umaaba in la xushta ani.
Hee, maxaa u maanta micnaha?
Qofka maxaa la lahaa aniga mar haddii mas-uuliyad aa qaado nolosheeda iyo qofka mas-uuliyaddiisa aa qaado waa ku filnahay fahamte.
Maxaa qaadi kartaa hadda qof arday ah waxna aan qabsan karin oo shaqaysan?
Meeqa Imise ardayaa jirto wax barata, qof daxaasan leh carruur u joogtaa jirto.
Waa ka xumaa, waa soo qaldanta baby, baby aad u yarna waa.
Wallaahi ma u malaynaya inaan qaldamo ani, kaas ani maxaa la lahaa meesha in ay xulatid ma u imaanba aniga. Alxamdulilah, mii qaadan soo ma? Alxamdulilah, ilaah maad iska le, ilaah mahad celinaa.
Waa ka xumaa.
May, ani taas maba ka
Shimbirkaaga la duul.
Aniga shimbiradeeda waxaa waaye aad u badan yihiin.
Jaaniska waa kugu yaryaa mis dhahda?
May wala, may.
Yani dad kaloo badan baa sugaya soo maha booskaa fadhida.
Waa soo dhaweyna ayagana.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, soo dhawo.
Waa dhawaa baashata, xaaladaada?
Aada u fiicana.
Fiican tahay.
Magaca?
Magacii Kamaal.
Kamaal.
Ah. Qofyey waxaa waaye maalmahan dhan aa ku raadinaya, ma fahamta? Maanta inaa is hor fadhin waxaa farxada ii tahay, ciideeda waa maanta, ma fahamta? Wallah maasha Allah, maanta qof qurux badanaa tahay, Ilaahay nimceeyey yaa. Waxaa waaye kolley ani hadda waxaa laga yaabaa inaa yaraanta igu yasaysid, yani ma yari, laakiin ma fahamta?
Istaag hal mar.
Waa u ekaha laakiin qof yar.
Hal mar istaag ba.
Hal mar istaag ma dhahda? Ma istaagaad?
Haa, waa ku qasban tahay because adaa ay dooratay sooma.
Ma istaaga waa laga horeeya horta, caadi aa sheekeysana dee.
Hal mar istaag, xagga istaag, fadhiiso.
Diyaar waa istaag inaa igu qaadatid haddii macquul tahay.
Fadhiiso.
Ma fadhiisan karaa?
Maxaa bartaa?
Aniga aan hadda wax ma barto.
Hay.
Laakiin tiktoker ah.
Maxaa ka shaqaysataa marka?
TikTokaa ka bariisaya.
TikTok bariis ma lahan. Maxaa laga qabtaa TikTok?
Live-kani.
Bariis muu leeyahay TikTok?
Ee Live-ka bariis laga helaa maano, live soo galaa mi arkina umaleyna, anigoo ku arka waana ku taageeraa, ma fahamtid?
Live bariis lagama helo, ma fahante?
Sax.
Qof dhan oo weyn wax lala soo fadhiistana maaha TikTok ka bariiseeyaa.
Ee may hadda warkaas dhan ka bax, ma fahamtid? Aan hadda waa kaa helay, waa i qancisay, adisay kula tahay yani?
Ani ma i qancinin because waa qof yacni aana wax tahajud aana lahayn ama jadwal lahayn aad tahay.
May ani wax Sax, may ani wax badanaa kuu tari karaa, xitaa haddaa rabto gym aa ku geynaa, ma fahamtid? Wax badanaa kuu tari karaa adig.
Gym aniga maxaa i geysaa? Adaaba dharkaagaaba bedelan lahadaa, shaatigaan surweelkaan ma ila soo hor fadhiisan lahadaa. Gym iyo awood gymkayga inuu raqiis yaa maamulayse.
Hee, gym 20 aa lagu dhigtaa, adi meeqaa u baahan taha? 20,000?
Gymkayga $5,000 waa $5,000 inaad shaqaysana sanado badan ay kugu qaadanaya. Marka timaha madowga hadda u jeedaysa kaa cadaanana meesha ka bariisanay oo ka car.
Hadda maxay leedahay? Waa ku diidaa.
Sooy.
Yah.
Waxba kuma qaban karo.
Okay, khayr badanaa ku dhaaf.
Wareey.
Soo dhawo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay.
Aan kaa qaadan.
Faaduma Dheeman ma arkaa mise?
Magaca?
Maxamed Cumar la yidhaahdaa.
Maxamed Cumar.
Haa. Baakaya ku magac dheera.
Baakay.
Haa.
Maxaa bartaa?
Wallaahi waxaa bartay jaamacada mar hore dhameeyey.
Shaqadaadana?
Shaqadeeda waa shaqada u baahneed, waa aad u baahneed.
Maxaa u baahanahay?
Waxay u baahan tahay in muuqaal laga duubo, in lagu edit gareeyo, in adiga lagu saxo, styleka lagaa saxo.
Maxaa iga qaldanaa isleeda hadda?
Waxaa isleeyahay dee xoogaa waxyar gacan yar ma lihid, gacan yarnimaa kaa dhiman.
Gacan yar badan leeyahay haddaan ku iraado, kabar?
U malee maayo, ma arkin aniga.
Jadwalka hadda iisoo hor fadhiista muxuu yahay?
Tartanaa lagu jiraa, rag baa banaanka taagan oo leh alla ama Faaduma aniga qaadataa.
Okay, gadaal hal mar ma bixi kartaa?
Ma istaagmad anoo fadhiyo?
Gadaal usi kaala mar.
La ilaaha illallah, la ilaaha illallah. Waa sii jeesaa, waa soo jeesaa.
Hal mar istaag, wax yar soco.
Inta u jeesaa, saasaan oo socaa.
Jeeso.
Hay, soo noqaa.
Laakiin aan fadhiisa ma ku dhihin.
Maxaa?
Istaagkaaga ku haysta xoogaa.
Inuu istaag ma ku hayst? Taas ka dhaafna ka hor xar.
Hal mar ii istaag.
Haddana ma ku qurux badno. Iska La ilaaha illallah, amar dowlad mudeec diida dabaal.
Hal mar isku day inaa istaag. Hadda maxaa is leedahay marka?
Waxay ka imaado.
Fadhiiso.
Rajadu way badan tahay, marba dhinacay ka imaahaysaa.
Shaqadaad maxay tahay dhahda, iigu celi.
Kombyuutar shaqadeeda.
Kombiyuutar ka shaqaysaa?
Ah.
Nolosheeda oo dhan waa maareyn kartaa?
Noloshaada xitaa adiga inaa ku maareyn karaa.
Ana dhinaa.
Bargad qabow ku dhex geli karaa, qabow inaad jecesha og aniga.
Waa ka xumahay.
Waa ka xun tahay.
Laba maadaa kuga dooran waay.
Kow.
Maadada koowaad style ma tihid.
Ko, Allahu akbar, style an leeba leega soo gaar kow.
Laakiin ani stylekaa rabo kaagama jeedo.
Haddee nooca rabta nooci miya?
Maantada labaadna xoogaa caataa tahay.
Ah, waa isoo koriyaa. Maxyar.
Inta is soo korinaysid makusii sugaa?
Boosaa ku jira, maxaa deg deg ku jiro?
Waxaa laga yaabaa koox badan oo tartan ku jirta inaa kaa dooqan lahaa uu ku jiro ka mid yahay.
Hay, hadda waa isoo koriyaad.
Waa is soo kori aad nafaqo badanaa kaa muuqata inay kaa maqan tahay.
Noqleeno iugu deeno.
Sorry.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Warasaata caafimaadkaaga?
Waa fiicanahay.
Iska ladantaa soo maa?
Alxamdulilah.
Insha Allah. Maxaa haysaa?
Waa fiicanahay. Magaca?
Bashiiraa lee dhahaa. Adigana magaca?
Faadumo.
Faadumo. Masha Allah.
Maxaa ka shaqaysaa, Bashiir?
Waxaan ka shaqeeyaa, shaqadayda inaan kuu sheegaa rabtaa? Wallaahi waa iska shaqo badanahay, weriya ah. Bal ka waran weriyanimada qofka weriya ama ka heshaa?
Weriyaad. Waxbarashadaada? Waa caadi, muhiimadda waa in qofka bariiskiisa uu dhacsan karo.
Aad iyo aad. Taasaa
Ama weriye ha noqdo ama jaamici ha noqdo, ama muhiimku waa inaad noolaan kartid. Macna qof shaqsi aad hoos fadhinin.
Si fiican, Si wanaagsan.
Okay, waxbarasho?
Wallaahi waxbarasho ilaa heer jaamacadeed, bachelor degree.
Waa soo dhamaysay?
Haa.
Okay, maasha Allah.
BA aan bartay, marka barasho wanaagsan. Adig magaca?
Faadimo.
Faadimo, maxaa qabataa?
Aniga?
Casho maxaa ku haysaa?
Ani maba shaqeeyo, waaba lii shaqeeyaaba.
Lagu shaqeeyaa walle?
Ah, bulshadaas dhan waxay shaqaystaana wax ku leeyahan ka sugaa.
Yacni qaab nooceeya?
Yacni dumar ah soomaha, dumarka sometimes waa loo shaqeeyaa.
Ha, laakiin qofka waxaa loo shaqey karaa dumarka markii qof meel u joogto ama la qabo waa loo shaqeeyaa, laakiin iska
Laakiin naagta markay ayada laftirkeeda ay madax bannaan tahayna waa sidoo kale ogo bulshada wax la maamuleysaa wixii qof bini'aadamka uu soo Ah, Ah, waxaa soo shaqaystay maanta dhan soo daalo sidaa tartiib igu keenay, waa iska cuna anigana.
ragga ay shukaansato ay wax ka qaadataa. Laakiin taas soo qalad ma aha. Hal qof maa ka qaadaa mise dad badan?
Maya, hal qof maxaa dad badan, kambani ma aha ani micnaha.
Yacni maya, gabdhuhu inta badan rag badan ay shukaansadaan soo maha?
Maya, ani hal qof.
Gabar mid ku eg way yarta.
Ani hal qof keliya shukaansadaa because hal qof aa ahay, qalbigaygana waa hal meel bis.
Qofka ma jeceshahay marka mise xiriira un inaga dhexeeyo?
Dabcan jaceylku waa ka keensasho. Hadduu iga keensado waa jeclaan ah, laakiin hadduu iga keensan waa qasab maaha.
Ah, maya, taasaa xaqiiqa ay. Okay, galabta danaa iga soo kaa gashay.
Okay, maxaa danta?
Kulley gabar qurux badan oo halkan fadhida aan arkay, sidaa daraaddeed la sii hadalaa isdhahay. Kolley waa isoo dhaweysay, Laakiin soo dhaweysmo ka badana baahidaydu tahay marka. Bal ka waran, anigana ma laysoo dhaweeyaa si calafkayga aan u cuno?
Hal mar ma istaagi kartaa adoo raalliya?
Waa istaagi karaa, laakiin maxaa istaagayga maxaa ku qiimeeya?
Markaa istaagtay soo kooma sheegayo.
Yacni istaaga muuqaalkayga inaa
Ha.
Okay, taas
Ilaa adigu waa ku qanciyay, dooqaagaa noqon, sax?
Aniga kuma istaajin, laakiin fadhigaa igu qancisaba macnaha.
Maya, anigana ku istaajiyaa ii soo baxday.
Mashaakil male, waa istaagi karaa, wax weyn maaha.
Ii istaage.
Okay. Hey, maxaa sheegi rabtaa?
Okay, iska fadhiiso.
Khayr sheeg. Iska fadhiiso miya mise ii fadhiiso?
Okay, ii fadhiiso.
Hadalku wuu kala macaan yahay, mugta.
Hadalka in lagu jilciy maa jeceshaadi?
Hadalka in lii maceeyaan jecelahay.
Maciiskina adiga macaadid ma ka horeyso?
Yacni macaanteeda waa la gaari doonaa, laakiin hadda un isoo dhaweey, ilaan barasho horteeda ina inaa la mugta.
Okay, dooqayga matiidaada uga xumaa.
Oh my God, dooqayga ma tihi wallaahi. Hadalku hadduu meeshaa gaaray, kusii socosho ma laha, sababtoo qofka haddaanan dooqiisa ahayn Laakiin inaad jaanis siiso ma laga yaabaa?
Maba laha hadalka. Nasiibkaaga cuni doontaa insha Allah.
Fursadda ma way jiri kartaa, sax?
Dabcan.
Okay.
Warkaale adi. Maxaa waa laakiin markaas kasoo bedeshay?
Maxaa macawis soo qaadatay maxaa?
Hal mar idhaa Faadumo Dheem ninkeeda. Faadumo Dheem ninkeeda idhaha.
Horta firs, dhammaantiin qof yees Allah midin ku jiraa?
Aniga.
Maya, daacadda laga hadlaya.
Dharka soo bedeshay, xaajiga meeshaa noqday.
Maya, qof oo yees Allah midin ku jira dhammaantiin haa Allah.
Sharxaya qofta.
Qofka sax maya, hal qof oo waxaa jira Faadumo qalbigeeda ku jiro, iidaana kala saari doonto. Faadumo kaale.
Tiitiin camal ugu dhex jiraa.
May soo bax Faadumo timow.
Tiitiin camal ugu dhex jiraa.
Idinka inti halka nin ee la doorto dhammaantiin saydiina, kii lagu xumeeyana idinka dhan iska dulqaata. Faadumo inta kasoo jeesa, inta kasoo jeesa. Ah, bas bas.
Ma siisa.
Faadumo.
Kala baxshan ma anagaa isku jirno.
Faadumo, war waa dhamaaday. War waa dhamaaday. Nimankan war waa kugu dilay. Nin kasta 3 daqiiqo haystay. War waa dhamaaday, war ma dhicin macnaha. War waa dhamaaday, 3 daqiiqo nin kasta haystay.
Sax.
Intaanoo nin, halka nin ee aa qaadatay ka sheeg bis oo isku dhamaaday.
Yacni ninka aniga i qanciyey oo aan isdhihi karo maanta mas-uuliyaddaadu qaadi karaa. Ma taaban karaa ninkaas? Soo qabsan karaa? Ishiina Ilaahay ha ku duwayaa miskiinkaas.
Sharxaaye tacsidiisa waxay ka dhigan tahay yani guuldarrada qaraarkeedu uu aqbali lahaa. Fiiri nimcadan Ilaahay intee laga helaa sharxaaye.
Quraan inaan saarto waa xaajiga wallaahi.
Sanad kadib anoo isbedela arki doontiin.
Oo maxaa la balbalaarka noqotay?
Maya, balbalaar maya, micnaha balbalaar saa'id ma laga dhigaayo waxoogaa neer.
Ayadaan jiim geeyahaaba marka.
Intii baa waa lagu qaatay adiga.